Duqbilow, waxaa tiri hay-adda nabad sugidda waa sir, qofkan looma sheegin. Taliya nabad sug iyo hoggaanimada dhanna waa wada naqaanaa. Marka hadduu sir tahayna waa kuu sir, Daarna waa saaxiibka ah. Shalan horteena istaqiineen, social media ku jirteen. Marka adiga kaa gedi mayno Daahir, kuuna cay mayno, kaana difaaci mayno, waa ku socon kartaa.
Waay.
Marka waxaan rabaa Waxaan rabaa
Waaya, maya. Waay. Horta fiiri.
Gabagabeeya mawduuca
Mawduuca ku laba su-aal baa la weydiiyey, laba su-aal baa la weydiiyey, Ka jawaabayaa.
Ay, ka jawaab. Aawe.
Siciidlo.
Altamada soo Maxamed Cali Altamada soo qabay.
Kaashow, dadka aftuubka ka daa in adeer meesha dood baanu ku haynaayo, dee waa hadale isbedelayse. Meesha dood baanu ku haynaa, waxaanu ka hadlaynaa dowladda moojiye xun bay noqotay mise dee dowladdu waa dowlad caadiya oo sidii dowladii hore? Intaas baanu ka hadlaynaaye, cid isbedelayso sii daa Duqbilow.
Cukaasha, madaa u degaya altamado, madaa u degay?
Maan jawaabihii baa fakanaya, maad ii daysaan wax yar hadhow soo qabtee ninkaa.
Duqbilow, ku soco.
Siciid, laba nin waa soo dhaweynaya, soo dhawe ugaas. Labada su-aalood ay weydiisay Maxamed.
Waa dhiib, meega Shaakir meeg waa dhiibay. Ugaas Duqbilow, ku soco.
Haa, ma waa hadlaya, maasha Allah. Waa mahadsan tahay niyo Maxamedow. Ano Duqbilow live hadda ma soo galo. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda dhisanna waktigii la mucaaradayay iyo waktigii la muxaafad loo noqonayay lama gaarin. In badan baana arrintaa ka hadlay. 2 sano markay dowladdan gaarto ayay bilaabanaysaa mucaaradada iyo magaranaysaa xisbiyadu markaasi raba inay xilka la wareegaan. Barabagandada aad hadda sheegtay, ninka habeeniya maalin idaacadaha dhex fadhiyey aduu ahaa. Hadda adiga su-aal buu ku weydiiyey ninka la yidhaha Shaakir Ciise, uu ku dhahay: "War ma maxbuus baa tahay?" Ila ninka markuu maxbuus yahay baa wax laga sheegsiiyaa. Anoo Duqbilow ah oo nabad iyo nolol ah oon weligay maalinna meelna oga leexanin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayay, dowladdan hadda xilka haysana qaabkay ku qaadatayna aan ogeyn oon la soconay, waxa weeye mana taageero, mana ka hor imaado, waxna kama sheeganoo Duqbilow live ma soo galo unless wax deg deg ah, xaalad maalintaa taagan aan ka hadla ma ogeyn. Laakiin ninka habeen iyo maalin taagnaa idaacadda, Maxamedow, aduu ahaa. Taana waxay caddeen u tahay barabagandadii waxaa sheegaysay iyo ama hadalka hadda aad tiri, adigii oo nin weyn ah oo qiimo agtanada ka lahaa oo sharaf agtanada ka lahaa, inaad hadalkaagii, anigii waxaan u malaynayaa in wax laysqasbayo. Uma malaynaya ninkii Maxamed ahaa ee codkarka ahaa ee naqaanay in macnaha uu leeyahay wixii aan anigu dhahayay been bay tahay. Taa waa qodob. Midda labaad, kan yara Deeq Geesadu hadda meesha saaran nabadii nolol buu taageeri jiray. Wuxuu rajeynayaa oo rajadiisu ay tahay wiilkaa yara Daahir Cali Sow. Annagu caayi mayno, waa nin saaxiibkana, waa nin dhalinyara, waa nin bartan aan ka wada doodno oo social media soo galo weliba naga magaranaysaa. Annagu gabdhaha waan ka xishoonnaa, isaga dhinacaas aad ugu dheereeyo. Macnaha wuxuu hadda yiri Deeq Geesood Farmaajo nin
Personal attack iska dhaafa, ku soco. Waxaan rabaa su-aalaha iiga jawaab.
Waa ku wadaa, dhegeyso. Deeq wuxuu yiri Deeq Geesood
Hadda ninka tiisi waa ka gudubnay. Waxaan ku iri, ma waxaan sii gadaysaa rabtaa sii gado?
hadalka Afka hay qabanin, afka hay qabanin.
Haya.
Madaxweynihii hore wax laga sheegay ma ogoli aniga. Wuxuu yiri
Cid wax ka sheegtay ma jirto.
Anagaa dhegaysanaynay cajalada, fiiri meesha ah waa la dhegeysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu yidhi nin asaga ka caqli badan inuu xil siiyo ma jeclaan jirin, nin asaga ka hooseeyo yuu jeclaan jiray inuu xil siiyo. Durba waxaa bilaabatay wax macnaha annagu aan shaki qabno taa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Deeq baa yidhi markuu hadlaya hadda, markhaatiyaal bay leedahay.
Deeq asay u taalla, au jawaabay, su-aasha iga jawaab.
Dhegeyso adigu marka Soomaaliya inaad tagtid oo dalkaagii hooyo aad tagtid ood booqatid xaq baad u leedahay. Hadaayana waan ku yidhi, cid kuu diidan, cid kaa hor taagsan iyo cid kaa hor istaagaysa hab yaratee ma jirto. Hadalka marka adiga hadda aad dib isugu soo celisay leedahay ma Hawiya, ma Daarood, ma barabagaandaa wadnaa, ma kan baa wadnaa? Intii nabad iyo nolol ahayd ee xilka dowladeed haysay ee dowladnimadan lagala wareegay waa wada aamusay.
Fiican.
Xataa anaa ugu afdheeraayo waan aamusay, ma hadlo.
Shib baan ahaa. Waxna kama sheego. Aamugaas waxna kama sheego, waxna kuma darsanno, halkaasaa ka istaagnaa. Xasan inuu wax qabto, uu ummadda wax u qabto, waan rajaynaynaa. Adiga hadda Maxamed ah
Live ku jiraa ayaa kusoo wacday.
Yaa way, waxaa live baan ku jiraa yaa dhahaya, maxaa khaldan? Waa qori baa lagu hayaa baan u malaynaya. Maxamed, maxaa khaldan? Bismillaahi raxmaan.
Calow, inaad xorma tahay, inaadan aanu ku badbaadinay.
Deeqow, Shaakir Ciisow, Shaakir Ciisow.
Inaad xorma tahay.
Shaakir Ciisow, ninka u daa hadalka. Su'aalaan weydiiyey, su'aalaha ka jawaab. Ha, intaasan baa muhiimadda. Caawana caawaa lagu haystaa. Lama rabo.
Su'aalihii ka Jawaabne su'aalihii annagoo wadnaad waxaad leedahay live baan ku jiraa.
Dad baa isoo wacay, asxaabnahay baa isoo wacday. Markuu live baan ku jiraa, telefon kalaa laga soo wacay. Ku soco inaad su'aalaha ka jawaab. Maxay ma sii iibin kartaa waan ku been iyo propagando?
Fiiri, beeri barbal ilmaada rag waaweyn baa meesha ku jiro, dad badanna waana dhegaysanayaan. Been iyo barabagando macnaha dowladda waxaan ku idhi 2 sano horta ha u dhammaato. Ninka been iyo barabagando waday ama ka hadlayey ama meeshan doodeeda wada kolley Maxamed buu ahaa. Hadduu Maxamed maanta asaga afkiisa uu leeyahay macnaha wixii aan sheegayey been bay yihiin, de adigii nimanka aad la joogto ama qori ha kugu hayaan ama si wanaagsan ha kuu soo dhoweeyaan, adigay kuu taallaa. Annagu beenna kamaana sheegin, runna kamaana sheegin.
Okay, mudgal marka.
Sheegaynaa dhegeyso.
Rag kale sii.
Calow.
Shaakir
Inaad su'aal baan ku weydiinaya keliya. Inaad waa ka baxaya, su'aal baan ku weydiinaya. Siciid, laba ninna waa joogaa, isagana Siciid.
Siciid laba nin ilaa hadda ma hadlin.
May, waan siinaynaa. Maxamed Calow.
Waanu sugayaa, waanu sugayaa, dhamaysta, waanu sugayaa.
Ha, ma ninkan imika anigu waxaan ka shakisanaya ninkan ay Cukaash ugu qoran tahay, Cukaash inuu qoriga kugu hayo, cid kale iska dhaafay.
Wallahi wallahi Guriga Cukaashuu fadhiyaa, wallahi oo
Meesha iscaay mayne. Ha, anigu Cukaash baan ka shakisanahay, wallaahi bilaahi, ninka qoriga kugu haya, because hadalka markii la yidhahdo sidaa maaha, waa sidaa dhawaryaa buu ku leeyahay, adigana waad leexinaysaa. Waa qodobka koowaad. Inaadeer horta dowladda Mukhtaar Roobow dooratay hore aan u ogaa ee waxaynu ogeyn dadkaynu, anigu waxba ka sheegi maaye, ee dadkaynu wada naqaanay oo dhan xilalka u magacaawday, la yaab ma laha inay Daahir xil u magacaabaan. Hadda dowladdu uu Daahir rangaraynaya. Dowladdu ma dowladdii wajiye xunbaa mise waa dowladda Xasan Sheekh 4 sano hayo, 5 sano hore? Waxaanu islahayn 4ta sano dambe waa waaye arag bay dowladdana noqonaysaa oo waa dowlad beleg ka dhacday oo duulaysa oo adduunka wax ka bedelaysa dalkii iyo ummadihii. Ma Daahir bay dowladdu naf mooday oo adiga xil ku magacaabayo? Deeqa halkan ila fadhiya maanta, asna xil baa loogu yeedhay, asna Xamar buu u socdaa. Dadka halkan wada fadhiya soo shamay xil bay wada socdaan. Reerka Hawiye waa reer sharaf leh, agteeda karaamo kale, Xamar leh, maxaan idhahdaa, Soomaaliya dee reerka ugu maasha Allah, agteeda qiimay ka leeyihiin. Laakiin Hawiye boqolaal kun oo ka fiican Daahir bay leeyihiin. Aqoon-yahana halkan bay la joogaan, jaamacada dhigta, PhD ah, qalin jabiyey, dadkaasay leeyihiin. Laakiin Hawiye maanta Xasan Sheekh ma wuxuu waayey qof Daahir ka fiican oo xilkaa u magacaabo?
Shaakir, Florida degan qof iga aqoon badan baa jira oo Florida degan, Ilaahay ka baq.
Galmudug aniga
Dood baa socoto.
Waxba meesha ku Ha, dood baa socota eh.
Dood baa socoto.
Aniga TV advertising kama sheekeynane.
Gobonimo.
Dadkaan dhegeysanaya, fiir Shaakir, laba nin saaxiibana.
Inaad TV advertising ka sheekeyn mayne, isxayeysiinta naga daayo. Rag waaweyn baa meesha fadhiyo. Waxaanu ka doodaynaa maanta dadkan xilalka loo magacaabay iyo ninkan la yidhaahdo Maxamed Cali oo loo yeedho xil loo magacaabay. Hadda Maxamed Cali waa dowlad meel dhan buu agaasimo dhan ama wasiir ayaa loo magacaabaya beritoole. Waad maqli dowladdu ma noocaasa? Markaa dadkaad leedahay Somaliland baa loo magacaabay. Anigu weligay ma arag qof TikTok ka caytama oo qabiilada caaya oo ciddu doona u gafa oo xil loo magacaabo. Dee waa i kow. Maxamed Cali waxaad samayn jirteen waa la ogaa, adiga iyo Daahir iyo boqolaalka kaleba. Ridwaan Xaaji Cabdiweli baa afhayeen laga dhigay, afhayeenka maxaan idhahdaa dowladdii Xasan Sheekh tii hore. Dee nin buu ahaa caadiya oo wariye ah, Yuusuf Garaad qof caadiya buu ahaa, qof dadka caayi jiray maaha inuu halka weji xun ka ahaa TikTok. Waana ku salaamaya, waana ka baxay.
Horta niyow, ninkaan inaa u jawaabaan rabaa ilaa hadda.
Laba nin baa iskale.
Ilaa hadda waxaa
Nin baa iskale, Maxamedow, dadka xishood.
Waa siinayaa dee daqadeeda caadiga ah aan ridaya mugta, waa siinaya Siciid, waa siinaya habaasha halayn. Deeqisood waxaan kaa codsanaa, fadlan muudka adkayso marka kusoo gaarta hadal. Ni horta waxaan arkayaa halkaa niman nin attack, personal attack, qof attaagayo. Hebel waa naqaanaa, hebel haddaan naqaano soo xil ku qabanaya, hebel waa naqaanaaye xil layskuguma diido. War aniga haddaan ku iri ninkaasi waa kuwa caddeeyey mas-uul dowladda ka tirsan, weliba hay-adadeeda amniga u shaqaynaya wey. Haddaad shalay u taqaanay qof adiga halkaan kula joogo, maanta ma aha. Intaa markaan ku idhi inaad ka aamusta Ka aamustaan bay ahayd oo aad hore uga sii socotaan. Maanta oo dhan niman nin ujeedo nin cayrsanayaa tiin. Midda labaad, adiga Duqbilow waxaa kusoo celiseen waa lagu haystaa. Anigu guriga aan jiifo iyo halka aan deganahay iyo hotelka aan joogaan in tusayaa, Soomaalina waa tusayaa. Nin la qabsan kara maahi, nin barihiisa cadaysan waaye maahi, laakiin aragtida aan arkay, sug, waa sugda, dhegeyso aragtida, dhegeyso horta, muud gala, muud gala, muud gala. Nin aragtidiisa iibin waayena ma ahi, nin baqdin ay haysana ma ahi. Nimanyo waxaa la rabaa niman haysto oo ku dhegan ha noqonine. War waxaan ku idhi kuwii basaska wadayay, taraagyada wadayay, aan alifbeetada lahaa, ee marfashyada fadhiyey oo aan garanayo anigu oon hadda hebel ku dhihi karo haddaan rabto, ayaa xilal qabtay. Xilkana milkiyadda Allah bixiyo, qofka maalinta xabiibiya yaa loo qoray iyo dadaalkiisa ku keensado. Ninkaas yaanaan ku mashquuline, waxaynu rabnaa inaan xaqiiqda aadno. Xaqiiqda la aadaya waxay tahay, war anigu Xamar baan tegey, dowladdii iyo nidaamkii iyo hay-adihiisa u shaqaynayaan iyo afkaartii Sug, iyo afkaartaan aaminsanaa aniga iyo Duqbilow iyo groupka yar yar ee darbiyada hoostooda ku jira ay nagu soo shuuqinayeen, wax ka weyn oo ka bedelan baan ku arkay.
Waa ku sugaynaa.
Waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradii beesha Daarood ee aeroboortka ka shaqaynaysay, hay-adaha dowladda ku jiray, shaqaalaha ahaa, shaqadii laga ceyrsaday, qaab isrifeyn ah loo ceyrsaday. Soo degitaanka aan soo degay, wiilka ii khidmaynayay wiilna Mareexaan buu ahaa, wiilna Ogaadeen buu ahaa, kii lacagta iga qaadaya Majarteen buu ahaa, kii kala Dir buu ahaa. Dowlad Soomaaliyeed oo dhisan baanu imi. Okay, ninka markii Ilaahay ayadiis ku leeyahay, qofka aan qofka wax u qabto aan dhihin waad mahadsan tahay, Ilaahayna kuma mahadceliyo. Anagu dad gobaan nahay, dun leh oo sharaf leh. Ninka inaan dagaalanana waa aqaanaa. Ninka haddii in yar aan wax u sameeyo inuu i abaalgudana waa garanayaa. Xormo iyo ixtiraam. Inaan qofka aniga i wanaajiyo inaan caayoon xaxagto qaab nasabiyadeed ma ahan, waa gunnimo, waana dhaqanka dadka qaarka ay leeyihiin oo nolosha maarata ay ku cusub tahay, lagumana soo korin, lagumana barbaarin. Okay, waan soo soconnay ilaa iyo maanta. Dadkii ehelada ii ahaa, asxaabtii magaalada deganeed baa ilaa galabta ii imaanaysay hotelka aan deganahay, Torbin Hotel bel waxaan qaranaya ma Torbin Hotel, xarunta nasi ku dhex yaalla, anaanta kuu sheegay aan deganahay. Wallahi apartment baa xiran, odayaal baa ii imaanayay, waan wareysanayo.
Nisku ku dhex yaallaa.
Dhegayso horta, aan dhamaysta, dhegeyso. Halkaasi caawa 22 wiil oo Daahir Cali soo waardiinaysaa fadhisa halkaas. Wallahi na bay ku sheegin oo ilaaladiisa ah. Shirar buu saas ugu jiraa, odayaasha culamada u imaanaya, dadkii baa u imaanaya, siyaasiyiintii. Nin saa mashquul u ahoo shaqaynaya oo dalkii u shaqaynaya waay. Ahdaafta aan ku midownana waxay xil baan ku siinayaa ma ahayne, war bal kaalay, qof wax garanayo baa tahay, ruuxa dalka ka jiro arag iyo barbagandinaysan ahayn. Tii baan u imid. Anuu xil asaga kama rabo, xil ima siin karo. Xilka hadduu isiinaya Ilaahay baa isiinayo iyo meeshaan u doonanayo waa aqaanaa. Qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo shakhsi ahaan buu garanaya. Inaad caawo dhan qof iska cambaaraysan, iska haystaan, wax macnaa ma keenayso. War waxaan imid dal nabad ah, dowladda ka jirto, qabiil aan laisku haysan, dimuqraadiyadda ka jirto, amnigiisu sakura yahay, wixii aan xaafadaha iyo meelaha iskugu sheegeen waxba kama jiraan. Ninkaas walaalkiina inaad mar haddii la yidhi xil baa la siiyey oo aad taqaaneen, mabruuk inaad tidhahdaan. Laakiin niman qof maanta walaalkiisa walaalkooda horumar gaaray ka xun ayaad u ekaateen, waana qayb ka mid ah xaasinimada. Intaa marka waxaan leeyahay, warna yahow Duqbilow, su-aalaha loo dira ma aadee, meelo kaloo iskaga raftaa. Hebel baa la caayay, war cidaan caynayna ma jirto, laakiin beenta taalay ma jirto dalka. Qofkana Ilaahay baa habeenku xabiibiya wuxuu qoro xil iyo wuxuu qabanaya, wuxuu cunaya. War anu ninkaasi sharaf iyo karaamaan u hayaa, waa soo dhaweeyey. Awoodda hadduusan lahayna ninka intaas shan bullet proof iyo ciidanka
Walaal, kama
Maxamed.
Muusan tagin. Dhamaystir.
Kama xumin.
Aan soo gabagabay, aan soo gabagabay, aan soo gabagabay.
Anigu kama
Caawa nin baad ku dhigantiin, dhegeys. Aan soo gabagabay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, niman yahow.
Adaan kaa naxaynaa walaal.
Waxaan leedahay waxaan leeyahay
Inaad xabsi tahay Farmaajo lagaga aaro ayaan ka baqanaynaa Kama xumin annaga.
anigu nin Sooma Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, waddankiisa joogo, qabiil ahaana nin u dheelitiran baan ahay, shakhsi ahaana u dheelitiran. Meeshuu tallaabada qaadaya iyo wuxuu yahana garanayo. Ilaahayna xilligaa ima gaarsiin. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan siinayaa Cukaashow, Siciid Labanow, bal ku soo arrintaasi. Caawa Xamar oo nabad ah oon qabiil ka jirin oo ay dowlada ka jirtaan joogaa, waaqaan dhex taaganaha, ku soco, Siciid Labanow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, war waa ina salaamaya, waa la maqlaa sooma? Meel buuq badan oo ku jira.
Daahiray kaaga dhigan tahay. Warka waa mahadsan tahay, anaa kaala hadlaya Shaakir. Waa arrintiin arrin weyn ma aha, Ilaahayna ku caafiyo.
Idaacaddan maxay ahayd kale?
Adiga Cukaasho muudgal, Cukaasho muudgal, Cukaasho muudgal, Cukaasho muudgal.
Radio.
Ilaali protocolka ku socod.
Qoriga hoos ku dhig, ninka qoriga ka daa, ha nin kala hadlaya.
Horta niyow Maxamed Cali waa ku salaamayaa. In lagu marti qaaday oo lagu yeeray oo Daahir Calasow. Horta niyow, anigu meeshaas dowladda Soomaaliya xaqiiqatan hami badan iyo rajo badan iyo xukuumadda iyo Xasan Sheekh dad badan oo aqoon-yahana oo kala ahaa baa jiray, laakiinse birqabatada Soomaalida arag waxaa la dhahaa birqabatada qashinkay urursataa, musbaarada jabay iyo waxa qashinkaa iyo xaqiiqatan dowlad Daahir Calasow ka mid yahay cid ka mid noqon ka qayb noqon karta iyo cid la shaqayn karta anu garanba maayo, ma garata. Taas way caddahay oo qof aan akhlaaqiyan iyo u dhisnayn xigmad ahaan iyo wuxuu kusoo kordhin karo anu garanba maayo.
Maxamed Cali.
Dad badan dad badan
waa saaxib.
Siciidow, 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 personal attack, personal attack joojiye, nimankan adaabtooda raaca.
Daar Cali Sow baa May, muhiimadda waxay tahay waxaaba fiiri, waxaa ceeba dowladda.
Shaakir ku
War muud naga galnayo, muud naga gal.
Oo ku fasaxa.
Adeer, muud naga gal, salaamaynaa.
Kaasha muud gal.
May, waxaa fiiri, waxaa wax lala yaaba ah oo mucjizo ah in heerka noocaasa in dowladdii dhammayd iyo la gaarsiiyo, qofba qofku ka xun yahay, qofba Xasan Sheekh Mukhtaar Robow baa ugu dulqaadanay Daahir Cali laa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka
Waxaa ku dhacay ninkii altamada soo dhowow.
Deeq lagu bedelay soo maaha ee xilka iyadana loo magacaabay wasiirka laga dhigayay? Soo dhawaa baay, wasiir baa iyadana laga dhigayaa.
Dhammaantiin walaalahay waa idin wada salaama.
Ima Siciid Looni soo celi, Maxamedow, inaad
Ha soo noqone, soo noqone walaal, soo noqone, sultaankii soo noqone. Altamada ku soc walaalo.
Waa mahadsantaa walaalkay, horta waa mahadsantihiin dhammaan. Run ahaantii horta waxaan dareemayaa meeshan in qof si toosa loo haysta, laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd meelo badan oo wanaagsan inaan wixii ka fiirino. Maanta haddii uu Daahir meeshii tagay oo annagii dhalinteenii dhallinyaradeenii lagu dhex jiray oo meeshuu doonana uu galay, macnaheeda ma ahan qofka meel sare inuusan tegi karin. Horta taas waa qalad. Qofka horta dadka bini'aadanka way kala duwan yihiin. Qofna markii ay wax haysato amba wax arko, dadka dhan ay ka dhex baxdaa, gooni bay u istaagtaa. Qofna waxaa waaye dadkiisii kama dhex baxo si walba uu wax u noqdo. Marka ani maanta dhanka wanaagsanaan fiiri lahay, waxaan dhihi lahay Daahir maanta meesha haddii uu tagay oo still dadkeenii dhalinyaradii uu ku dhex jiro oo dadka uu soo dhawaynayo, amba reer Muqdisho ha ahaadaan amba banaan ha ahaadaan, inaan ku wada faraxnay ahayd. Haddii maanta Deeq la yidhaa waxaa lagu soo dhaweynaya, jagaa la siinaya, waa wax wanaagsan oo farxad inoo, sababtoo ah meesha isdhexgalaa ka jiro. Hal dhinac keliya in wejiga laga fiiriyo oo hal qabiil amba qabyaalad inaa la fiiriyo wax wanaagsan ma aha. Marka ani waxaan jeclaan lahay, ani ahaantayda, iyadoon qof aanan rabin inaan ku socdo, runtii waxaan rabi lahay qof walbo maanta Daahir haddii ka aaminsan tahay waxaan inuusan samayn, bal waa lagu casuumayaayo, bal meeshi tagoo dalki tagoo fulaynimada iska daaya oo xabadaha dadaa ku dhex noolay waa ognahay.
Adiga maxaa lagu magacaabay abaayo? Bal nala wadaag waxaa lagu magacaabay xilka.
In adoo udaa gabadha hadalka, udaa gabadha hadalka.
Waa mahadsantaha Shaakir, ribka iga daa. Horta meesha haddii aa wada tagtaan oo anigaan xitaa aan tago, uma tagayo maanta qabiil, umana tagayo waxyaabo kale. Waxa u tagaya waxay tahay isbedelka waddanka. Isbedelka waddanka yaa laga rabaa? Lagama raba Daahir iyo maxaa la dhahay meeshuu kasoo jeedo. Isbedelka waddanka Soomaalida laga baahan yahay, khaasatan dhalinyarada, weliba dadka ku jiro social media oo maanta dhalinyarada wax u sheegi kara. Marka haddii aan meel wanaagsan wax ka fiirina, ka warrama inta aan dhihilan sidee ku dhici kartaa inuu Daahir waxaas iyo waxaas noqdo anigoo ogaay hebel sidaas? Qalad waaye. Qofkan hadduu Ilaahay u qoro jagadiisa, hambalya ku dheh. Waxaad tirahdaa, "Hambalya walaalkay, waan kugu soo dhawaynayaa, adigana bal tag." Wuxuuba kuu taagan yahayba, ii kaalay, adigii sidaas leh buu ku leeyahay, "Kaalay, anaa ku soo dhawaynaya." Marka bal adigana intaa is adkaysid, fulaynimada kaba iska daysid, bal waddankii taga. Dalka dalkiini waa Muqdisho, qof idinkama lahan. Muqdisho Soomaaliya oo dhanaa wada leh, dowladdii oo dhanaa wada joogto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku qabiil ma ahan xitaa. Marka walaalayaalow, anagi le waay. Marka waxaan dhihi lahay naga daaya waxyaabahan hoose, aan isi soo dhaweysana aas dhalinyaro ahaan, Soomaalinimo ahaan. Marka wiilkan walaalkay maanta tegey.
Wallahi waxaan lahaa dhalinyarada kale goormay tegi doonaan talow fulaynimadan goormay dhammaanay. Laakiin Maxamed haddii uu tagu meesha ka soo hadlay, anigu waan ku faraxsanaha wallahi. Waxaana dhihi lahay kulligiina wada imaada, anigana aan ku jiro waan taga insha Allah. Marka waa idin salaamaya, naga daaya arrimaha hoosaas ee ku dhici kartaa wax walba macquul waay. Marka waa idin salaama, raallina iga naqda, idinka degana insha Allah.
Ay aad baad umahadsan tahay.
Sababta Hal kelmad baan odhanayaa.
Taladaa bixisay.
Waa may wayna fiican weeye, maasha Allah. Xilna waa lagu magacaabayaa. Anigu sidaan maalintii maqlay, Maxamed Cali wasiir ku-xigeen baa loo wadaa, waa sidaan anigu maqlay. Daahir waan weydiiyey maalinta, waxaan ku uri, "Daahirow, ma dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhexayso adigu leedahay?" Wallaahi bilah waa u magacaabaya wuli Maxamed Cali artumooda oo inantana dhowr qof oo kale waan u magacaabaya wuli, xil baan u magacaabaya, anaana u wada. Waabuu kaga dhabeeyey oo kaa soo dhaweeyey. Waa sax, ha ka dhigo, ha magacaabo. Anigu laakiin dowladdii qabka lahaydeen sugaynay aan Islaan Xasan Sheekh waxbuu ka bedelayaa hadduu Daahiran garaynayo. Waa iska adduunyada caynkaasoo wejiyada ale. Anyway, ninka la dhaho Maxamed Calow, inaad xor tahay iyo inaanad xor ahayn baan rabnaa inaan ogaano. Kaamirada furo. Anigu Cokaash baan ka shakisanaya inuu qori kugu hayo. Kaamirada uu furo, Cokaash baan ka shakisanaya inuu qori kugu hayo. Haa, oo dadka tus bal inaad hoteelkaas fadhida iyo qori lagugu hayo.
20 wiilna
Aniga hadda waxaa laygu yiri shan nin baa ag fadhiya Maxamed Cali qori ku haya. Kaamirada furo.
Okay, Kayse. Kayse soo dhow.
Sidaasaan ku kala
Ay mudgal Kayse soo dhow.
Hada dhamaado.
Asalaamu calaykum.
Hoteelka un ku qaba uun, hoteelka un ku qaba.
Ay Cukaashow, Cukaashow, adaala ku soco.
Yidhaha Shaakir Ciise, fikirkaagaa ka hadashay. Horta Maxamed Cali caayoweysaa. Maxamed Cali waa nin Daarooda Mariixaano oo gardhaca, nin qora lagu qabto amba lagu xayna maaha. Ninkaa caayis waa Cukaash Baarqab oo nin social mediaha ku jira, aadaab leh, caaytamin qori iyo waxaasna aan wax ku doonin, qofkana fikirkiisa xur uu yahay. Waxaa leeda qor kugu haya. Marka Cukaash ma caayna, waxaa caayeysa Maxamed Cali iyo adiga sharaftaada. Midda kale, waxaa iskaa kaa qaldan Xasan Sheekh dowladdiisa iyo Muuse Biixi dowladdiisa iskaa kaa qaldan. Shaakir, adiga intaan kuu raacnaa.
Inaad qofkii hadlayba adaa u jawaabaye. Maxamed Cali maxaanu weydiinaa waaye haddaana ninka qori ku hayn? Qofkii aan isdhahnaba su-aashaan weydiinaba adiga baa jawaabaya. Ninka u daada hadalka waaye, hadalka u daa.
Dhegeysta, ninku meeshuu saaran yahay ha hadle daa, xaq uu leeyahay ninku, waa doodu qayb ka yahay.
Marka dooda qaybkee waxaan kaa rabaa, Shaakirow, adiga hadda waxaan ku siinaa Maxamed Cali iyo Duqbilow iyo Kaysa Show. Waxaan ka rabaa ninkan Shaakir, waxbaa jira anaa og, idinka ma ogidin. Shaakir arrintiina Daar anaa gelaayo, laakiin Daar waxaas wax loogama qaado. Waa ogtahay hadda Daar ku ammaanima kuuna cayma, waana ka dheh in qof loo caayo. Shaakir, waxaa ku socaysaa 20 daqiiqa Daar Cali subcay mudan ku galay.
Kaysa show, soo dhow doodan. Kaysa soo dhow, Kaysa soo dhow, Kaysa soo dhow.
Maxamed, aad baa u salaamantii dhammaantiin. Horta aad baan kugu hambalyanaya mar maanta haddaad joogtid Muqdisho, raaxaysanaysid, hotel joogtid, odayga Daahir Calasoona kusoo dhaweeyey, dowladdiina ka mid noqon rabtid. Waa maasha Allah. Maxamed Caliyow, horta Shaakir waxaan kuu sheegayaa, horta ninkaas wadhaceed ama ninkaa Mareexaan iyo ninkaa Habargidir waaba isku midba, waxay kala yihiin male. Kow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waaba xoreysaba oo nimankii garka dheeraa wadankii way kasii dhammayn rabtaa oo wax kusii harayba male. Wallahi shaqo fiican bay qabatay dowladdaasi oo anigu waan wataaba oo waxaa karbaasho, waxna ha maago ya, waxna ha maago, waxna ha karbaasho, dadkana ha ku dhego. Laakiin wallahi anigu waan ku haystaa Daahir Cali, waxaan ku wataa, waan rageen, waana ku dilayaa, waana ku nooleynayaa. Wallahi run ahaantii ku yara dhegdhego meelo qaar, laakiin anigu waxaan aaminsan Daahir Cali in rageed yahay, in ku dili karo, kuna nooleyn karo, waxna kaa dhigi karo ayaan wallahi aaminsan. Runtaa inii sheegaya niyow, TikTok dad badan baa iigu yimi aniga hadda qolalka TikTok iigu iman jiray. Dadka caanka anu riwaayadahan samayn jiray, Maxamed Caliyow, dadka caanka ee baraha bulshada soo gala waa ninka keliya eena xaasidka ahayn. Arrimaha bulshada soo gudbiyaa, waad aragta marka.
Isow aan kaa dhex galaan, waxaan ka naxsanahay waxa weeye ninkii Fahad Yaasiin la odhan jiray, qiimaha badnaa Fahad Yaasiin, booskiisii ma Daahir baa hadda galayoo de waa Fahad Yaasiinka dowladda? Ma sidaasaa macnuhu? Anugu waxaan rabaa inaan ogaado.
Booskan ay nimankani galeen, ninkan Maxamed Cali iyo Daahirkan iyo gruupka automo, gruupka halkan laga diray, ma booskii Fahad Yaasiin bay ku jiraan? Waa cajiib.
Niyow, meel kasta ha galaan, laakiin labadu ninba waa laba nin oo adag wey. Maxamed Cali nin xun maaha oo weli markuu baasha qabyaantu ku jiro si xun uma dhiiqaysto. Daahir Cali Sowna xaasba maahaba. Intaas oo caana Daarood, Dir, Isaaq, balaayo oo TikTok joogtay, waa ninka keliya qolkeega yimi ii kala kacshay. Daahir Cali Sow xaasib maaha, runtaan kuu sheegaya, Shaakiro. TikTok intuu ii kala yimi qolkayga laba qof joogto ayuu ii kala kiciyey, meel kasta waxay kala geeyey. Marka niyow, ninkaasi xaasid maaha, laandheera laandheera dhalay weeye, Habar Gudira. Ninkan waa nin baraxado warraaca was yaqaanaan. Labadaba waa soo dhaweynaya, wuuna hambalyanaya. Ragad weeye ayaa labadaba ka aaminsanaya labada ninba. Marka niyow Maxamedow, haddaad jaga dowladda ka heshay iyo haddii kalaba, halkaa kuwa ku soco. Daahirna waa saaxiibka, Daahirna saaxiibtinimada waa yaqaana, ama kawbu kaa siinaya ama waxba kuwa qabanaya. Waa intaa un, intaa ugu wey. Laakiin waxaa TikTok jooga ama dad badan oo caana jira, waxna ku taray.
Aad baad u mahadsan tahay. Ha, good.
Waxna ku taray.
Ku soco.
Xaasidnimo gooyo miirana kula dilay kula noolanay, laakiin Daahir wuxuu ku dilay ku noolanaya. Niyow, alla ka wad.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeq Geesadow. Haddaad soo gala hadda ama gabadhaan ka Najmo, Najma ka horeysa. Najmo, ma maqlaysaa?
Najmo, ku salaam baa.
Haa, ku salaama Deeq. Hambali Maxamed, maasha Allah, wadankaa joogtaa. Guuleyso Walaalo ee lagu xirayna waa la ogyahay.
Dood baan ku jira.
Shaakir, waxaa ku dhadaa Somaliland meeshan ma aho, calanka waa noo dhexeeya, wadankana qof qof ka xiga ma leh. Guuleysaa ku dhiilahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeq Geesadow, ku soco.
Waniyahow, waxaa caawa maxaa uu dhihi jiray maamuus iyo darajo u ah Daar Calasow inaan annagu nala joogay social media iyo Facebook, waxaan nala diyaarin jiray. Maantaan uga sheekeynayno sidii madaxweyne uuna yahay. Waa nin xil dowladeed hayo oo dowladda federaalka waa la kala sarreeya maahane, waa isku wada darajo haddii marba xilka wada hayaan oo dadka Soomaalida 30 milyan ah u shaqaynayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, Daar Calasow caawa waxaan uga sheekeynaynaa, uga doodaynaa social media, hadday tahay YouTube iyo Facebook iyo halkan iyo TikTok, in uu yahay nin mas-uula oo xil dowladeed qabtay, oonan ku doodayno mucaaradna u yeeshay ah xil ma qaban karo iyo dad muxaafid oo ah xil waa qaban karaa. Midaas Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, Farmaajaa la kulmay, cid walbaa la kulantay, Maxamed Siyaad Baraa la kulmay, taasuu kala siman yahay. Xumaan ma ahan inuu Duqbilo kasoo horjeedo, keliya waxay tahay boogaadin iyo in uu ninkan nin maanta yahay nin xil dowladeed hayo oo mucaarad yeeshay. Marka Duqbilow, adigu labaan u kala qaadaya. Markii Farmaajo u tagtay xil kuma siinin, laakiinse calaq baa lagu daadiyo. Waxaa la mid tahay nin dhulkiisii iyo dadkiisii iibsaday iyo damiirkiisii. Intii xoogaa bakshiisa lasoo siiya layidhi orod niman madaxa ku soocay, laakiinse Daar Calasow daa bedelkeeda madax baa laga dhigay oo waddankaada iska leh, xilkan dadka Soomaaliya ku maamul, waddankaagana u dhimo, maadaama maanta Al-Shabaab iyo dad argagixisaa iyo gaale ay joogto. Maanta dhiiggiisu u horaya waa kaa xiniya badan yahay, shaquu wadaa, shaqadiisa meesha ku taageeri leedaha ka xumaan baanu ku dhihi lahaa. Shalay haddii lagu geeyo qabiil, ninka qabiil laguma geeni Maxamed oo meesha nala saarin oo nin Marexaana oo shalay iyo doraa soo caynayay Xasan Maxamuud, maanta waxaa loogu bedelay in la yidhaha adeerow, Soomaali isjecel, beesha caalamkana jecel ayaanu annagoo naloo doortay, tiibaan samaynaynaaye, mucaaradnimadaadi waxaa ku bedeltaa shaqaale dowladeed, dadkaaga u shaqee. Anigu intaasaan uga baxaya.
Alla yaa cizak.
Easy, easy, easy. Horta way bilaabatay, waan u jeedaa. Deeqow, u yara kaadi bal intaad Xamar ka tegaysid, ha bilaabin. Mid waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu, madaxweyne hore ee dalka Soomaaliya, mucaaradkan iyo waxaan ka hadlayno ee magaranaysa hadda aan ka sheekeynayno, ayaga oo Muqdisho ku sugan oo Xamar dhex taagan oo Jaziira shirar ku qabsado iyo habeen iyo maalin u dhaaran jireen. Xamar cidna markaa lagama xigin, Xamar cidna laguma casuumi jirin. Cid walba oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya u dhalatay Muqdishoay ka degan jirtay, cidduu doono ha ahaado, muxaafad, mucaarad, wuxuu doono, waa la wada deganaa. Mucaaradka hadda dalka la wareegay ee hadda muxaafadka ah, qaarkood ayagoo tignika wato waa kuwii Daljirka Daxsoon dul wareegi jiray.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin dimuqraadi buu ahaa. Xamar ayadoo la joogo oo Xamar lagu sugan yahay yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii la doono loo dhaliilay. Maanta in macnaha faan laga dhigo ama qaabka loo hadlayo ama qaabka maanta u doodaysaan, horta dowladnimadanadii Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay oy bahdil ku tahay. Toobigii dhinac kalead aadiseen. Dheer Calisow waa inaan saaxiibannahay, intanadaa meesha ku jirto waa is wada garanaysaan. Haddii xil loo magacaabay, haddaan loo magacaabinba, asay u taallaa. Annagu hal su-aal baanu haddaa weydiinay Maxamed: dowlad warkeeda warqad buu ku yaallaa. Maanta anoo Duqbilow haddii agaasimo meel la iiga magacaabayo, wareegtaa soo baxayso, lasoo dhigayo, lagu faafinayo warfaafinta dowladda, ilaa hadda annagu maan arag. Taa waa mid. Midda labaad, hadda sawirka baxayo in arkayno macnihiisu wuxuu yahay in dalkii Soomaaliya iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed in ma garanaysaaye Maxamed uu leeyahay waa la igeeye, hebel baa intuu i qaaday baabuuro aan xabadda karin igu qaaday, halkaa igeeyey, hoteel baa laygu ilaalinayaa. Taa marka waxay caddeen u tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliyeed een dooranay in macnaha markaa iyada waxba aysan gacanta ku hayn oo dalkii amnigiisii, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dalka u dhashay aysan xor ahayn oo aysan meesha tegi karin. Oo ninka hadda Daahir ee saaxiibkeena cidda uu doono iyo Maha Salaado in adeerkii ah, cidda uu doono iyo Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii, cidda uu doono in la geyn karo, oo dalkii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey maanta ay noqoto Maxamedna uu ku faanayo maanta Maxamed oo nabad iyo nolol lahaa waa la igeeyey. War Maxamedow, dalka adaa lahaa.
Inaad Duqbilow caawa dhan waa rafanaysaa, dad badanna waa daawanayaan.
Aan dhameeyo markaan.
Aad baad u rafanaysaa, qof baad iska caayaysaa, qof xanuunsan baad tahay, Allaha ku caafiyo. Anigu hebel baa igeeyey iyo hebel baa magan kaga ah kuma dhihin. Waxaad ka xun tahay qof aad istaqaanaan oo saaxiibka ah inuu xil qabto.
Iga dhex gashay Maxamed Hadda waayahay.
Inaad dad iska caydo wax macno oo ay keenayso.
Ma caytamin, maxaad iga qabatay inaad macaan?
Igu soo bedel Jikri OG, igu soo bedel.
Maxamed, maxaad iga qabatay inaad cidna ma cayn.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, meel yar baan ka tusiyaa Duqbilow, meel yar baan ka tusiyaa.
Bilow, inaad qof iska caydo wax macnaha ma keenayso.
Maxamed, maya, Maxamed, cidna ma caayin Maxamed.
Waad ilaa haddaad caytamaysaa, ilaa haddaad caytamaysaa.
Ma caytamin adeer. Ee raali.
Maya, ceeb adoon qof ku dhagnaan.
Duqbilow, su'aal.
Ixtiraama kala mudannahay, dhegeyso.
Duqbilow ma
Haa, waa ku xurmeen, waa ku dhegaysanayna weli.
Wallahi
Adoon qofna caayin, adoon qofna caayin, dalka dowlad baa ka jirto, in adeerka baa ra-iisul wasaare ka ah, nabad baa ka jirto, barwaaqaa ka jirto, kursiga adiga kugu matalaya, aniga ugu matalayo. Haddii aan anigu ku idhahdo maanta hore dalku ra-iisul wasaaru leeyahay, madaxweynena waa leeyahay, waana nabad, cid la beegsanaya ma jirto, maxaa dhibaatada ku haysato caawa hebel baa ku gayaay waa waraayda ugu haysaa?
Waaya, pointigaan dhameey Maxamed. Midda annagu hadda aan ka hadlayna, anigu cidna ma caayin, cidna ma caayin.
Waad caytantay, dowladdii baad cayday, dadkii baad cayday, anigi baad cayday, anigi baad magan iga dhigtay. War waxaan ku idhi nin saaxiib caawa haddii la Duqbilow caawa agaasimaa loo magacaabo haddii la yidhahdo waa ku hambalyeynaya.
War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa ilma adeerayaal.
One minute Maxamed, aan soo dhameeya inaad adoo maad iida.
Iida, Duqbilow, iida inaad Waa idin salaamayaa dhammaan.
Maxamed. Hal minute.
Ina Duqbilow, ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya tahay, aqalkii cas baad ku matalaysaa Soomaali, ee Jubbaland baa ku matashaa. Now shacabkaaga ixtiraam Duqbilow, si fiican ula hadal, midka ku caayo u dulqaado. Ee ogaas hormood hormood.
Maxamedow, Maxamedow.
Hadda dowladdii buu caayayaa, ra'iisul wasaarihii buu caayayaa.
Ii kaadi Maxamed, Maxamed, u kaadi. 2 maalin baa kala maqannahay, inay inoo bilaabato maaha. Horta waa inaan sheekaysanaa, cidna ma caayin. Midda aan diidanahay ee ka hadlayna Daahir ma aha, dooda Daahir ma taagno. Maxamed oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalkan u dhashay, hadalladaaday ka mid ahaayeen la igee Muqdishaa la igeeyey.
Liigeeyey kuma dhihin. Adaa jecel, adaa waxaad jecel, adaa waxaad jecel adigu.
Hadda Soomaaliland
Fiir. Inaad caawa dhan iska caysanto oo mar aniga caydo, war ragga kala sii, ragga kala sii. Bal waan caawa dhan ku dhegeysanayna, cayda ku cilmayna. War nin kale
Maxamed,
Allaha kugu duwo, Allaha kugu duwo.
Inaad xaqa fahanto oo aadan qofna ku xadgudbin. War dalkan waa Soomaaliya, Qabiil kama jiro, dowlad baa ka jirto, mid kalaa beri bedelayso.
Ma noo bilaabatay marka? Hadda afar qabatay, ma noo bilaabatay Maxamed?
Kuma qaban, kuma qaban, kuma qaban. Waa ku ixtiraamaya, Duqbilow, laakiin anoo adiga caayin, qofna caayin, aragtidaada cabir.
Marka Ma ku caaye.
Ma difaac qaran hadda ma waxay leedahay dowladda hala taageero? Waa Islaam.
Waxaad hadda Maxamed dhegeysa ii kaaya inaad
Dowladda haa, haddaad daalo tahay iyo haddaa Hawiya tahay, dowladda taageer.
Sakariya OCC nin odaga Duqbilow raalli ah.
Sakariya waa siinayna, Sakariya waa siinayna.
OCC labana ka waa ku baryaa, Duqbilow.
Waaya Maxamed, waa lagu qasbaysaa, dhib male, soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey.
Qasab ma jiro.
20 wiil baa garab.
Qasab ma jire, nabad baa socotay iyo dowladnime, dowladnimada taageer ka daa warkee.
Maya, fiiri, qasab maaha fikirkan dadka, anagu maana qasbi jirnin waagan dowladnimadu aan taageeri.
Firi, alaad waxaad tiri waad afduuban tahay, tiri wax walbaad igu tiri, waa kuu dulqaatay, saaxiibkay baa tahay.
Mucaarad waa la Maya, fiiri.
Duqbilow, may fahantay? Caawa adigoo ra-iisul wasaare ah, adigoo dalka ra-iisul wasaare ka ah, waxa aad caawa la qaylinayso oo aad dadka u caayayso oo shacbigii aad ku matalayso kursiga aad ku caayayso oo aad dalkii uga dhigayso meel mooryaana haysato, anu ma garanayo meeshaas waxa ka keenta.
Oo fiiri, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fiiri, one minute.
Ku soco. Wuu ku matalayay.
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed aduu ku matalayay, qabiil ahaan buu kugu matalayay, madaxweyne Soomaaliyeedna wuu ahaa.
Maya, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa niya. Ma bilaabatay durba durba ma muud baa kaa galinaa, ku soco marka.
Warsakariyo, soo dhawaaniyo.
Warsigariya soo dhawey, Duqbilow.
Inaadeero waa dhowahay, inaadeero waa dhowahay. Waxaa la yidhaahdo nagariifka sokeeyaha dhexdiisa kuma fiicna. Haddaa wax dhaliilaysana si sharaf leh oo siyaasadaysan baa loo dhaliilaa. Marka aad madax tahayna maba kusii jirto. In adeerkay, ugaaskayga ahna mar curadkii reer Cabdule, wiilka Aadan Khayr, in adeerkay intaasaa uga duwanahay Duqbilow. Laakiin mid baa meesha taaladii, adiguna maashaa munaafiqiinina. Soomaaliya annaga iyo dowladdeeda ciddii faragelin lahayd ma nihin, sababtoo ah maanta waa markii ugu horreysay ee aanu kasoo dhex muuqano meeshaas dowladda.
Hadda in adeerka ka dhadhacsii waaye, in adeerka ka dhadhacsii waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiil C74 ah meesha dhex fadhiyo oo reer Cabdille ah. Duqbilow, shalay adoo Axmed Madoobe ku dhegan baad Farmaajo ammaanaysay, qadiyad bay ka ahayd iyo mabda. Ilaadeerow, tanna dadka qadiyaddii bay ka tahay oo kale. Qabiil iyo meesha lagama hadlayo, dowladda ninkii taageero.
Maya. Sakariyow, adaa kuwa tee wiilkii reer Cabdille weriyaha ah maxaa looga soo celiyey eeraboorka oo Daahirna loo sii daayay?
Inaadeer, nin walba wejigo meesha ku wajaho dowladda ugu tago iyo bolisiga dowladda, inaadeer.
Anaa kaga jawaabaya, anaa kaga jawaabaya. Duqbilow, taa anaa kaga jawaabaya, ii kaadi, anaa kaga jawaabaya taa. Daahir Xamar isagaa xoreystay oo dowladda hore riday. Ko waana dowladda cusub Daahir Calasow. See loo celiyay? Yaa celin karaya markaa? See loo soo ceshaad leedahay? Iyo muhiimadda qaado, Daahir dowladdan raggii dowladdii hore riday buu kamid ahaa, dowladdana waa ka mid ah imika. Marka nin banaystay, shaqaystay, shaqadiisii qabsaday weeye.